Halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaana maanta si rasmi looga jaray adeega gargaarka degdega ee ICU-ga oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Samsam Yacniile iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka iyo sidoo kale haldoorka labeynta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa maalinba maalin ka dambeysa waxaa kusoo kordhaya mashaariico horle, kuwaasoo lagu horumarinayo adeegyada isbitaalka guud ee gobolka Gabiley bixiyo. Waxaana hore loo soo kordhiyey adeega warshada samaysa oxygen-ta. Maanta waxaa lasoo kordhiyey adeega gargaarka degdega ah.
Ka mid ahay sariiro iyo monitoro waanu kala qayb qaadanay. Bulshada kale ee halkan joogtana waxaan ugu baaqaynaa inay adduunyadu waxay wax ku noqotaa waa wax wada qabsi. Reer Gabilena waxaan ugu baaqayaa inay gamcaha isqabsadaan. Annagu shirkad ahaan isbitaalku aad buu noola shaqeeya, annana waa la shaqaynaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta isbitaalkii Gabiley horumarkiisii qaybtii ugu muhiimsanayd aan ka qayb galo oo sharaf ii tahay, taasoo horumarkeeda iyo kaalinteedana ay qayb libaax ka qaadatay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, oona aad iyo aad ugu hambalyeynayna, iyo maayarka iyo cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay.
Waxaan hambaliyeynayaa dhakhtarka. Maalintii koowaad maaha, maalintii labaad maaha, maalintii saddexaadna maaha. Intaa uu dhakhtarka joogay oo cisho walba noogu yeedhaya, waxa uu soo kordhiya, tallaabo la qaaday. Shaqada qaran ka sokaysa xudunteedii baa taalla. Waanaynu sii wadaynaa hawshan, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim.
Dee far keliya tina fool ma dhaqdo. Kolkaa inaynu isku duubnaanno oynu maalinba meel iska gufayno ayuunbuu ballankeennu yahay. Waana ku faraxsan agaasimaadna, si weyn baan kuugu mahad celinayaa, iyagana u mahad celinayaa qoladaa ka socota Taiwan oo iyaguna muxuu ahay database-kii hawshan systemka ka shaqaynaya oo inagala shaqaynaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaa intaanan iman cusbitaalka, waxa weeyaan xoogogaal badan baan u ahaa, baahiyaha cusbitaalka jirana waan ogaa. Marka qorshaan dhignay intaan joogay cusbitaalku inuu kow oxygen helo oon ka maarano socdaalkii aan gobollada u tegnay baryootankii. Alxamdulillah, Ilahay tii waa nagu guuleeyey. Oxygen marka la helay kadib, waxaa waajib ah in maxaa ahaday intensive care unit la establish gareeyo. Ama goalka ugu weyn aan leenahay waxa weeyaan in laga maarmo in meel kale qof kaloo reer Gabiley caafimaad u tago. Halkaa shay nagu soo hadhay oxygentii kadib waxay noqotay caseska cuslaada ee ICU-ga u baahda in la cararo. Qofkaasi laba arrin midba ku dhacdo: qofkii oo magaalo kala tegey, kharash badan ka baxo.
Oo cusbitaalka weyne Gabiley lagu soo biiriyey qaybta ICU-ga oo runtii aad loogu baahnaa. Saacata wasiir, Gabiley waa gobol weyn runtii oo ay ku taallo waxa weeyaan wadda halbowle ah, dhaawacyaduna ay ku badan yihiin. Marka qaybtan ICU-gu wax weyn buu runtii ka tari doonaa. Mar labaad qofka kan laga qaadaa ee Hargeysa la geeyaa, intuu qofku usii socdo waxa weeyaan cusbitaalka weynaa Gabiley, cusbitaalka weynaa ee Hargeysa ayuu waqtigu ka dhici jiray, maadaama ay jaam tahay ama cidhiidhi waddooyinkaasi intuu sii socdo.
Waa maalin labaad oynu ka qabanno barnaamij weyn dhakhtarkan Gabiley. Dhowr bilood ka horun baynu halkaa ka samaynay oxygen-to baahi weyn u qabeen, oo runtii intay xukuumaddan cusub timid tallaabooyinka la qaaday muhiimka ay ka mid tahay. Waxaa loo dooni jiray oxygen-ta Hargeysa iyo Boorama. Maanta Gabiley waxay noqotay adeeg bixiye, iyagaa adeeg bixiya gobolka o dhan, iyagaa halkan ku siiya adeeggii oxygen-to bilaashana gobolka o dhan way gaadhsiiyaan. Hadduu gobol kale uga baahdana way bixin karaan adeegga. Runtii waa farxad. Maantana halkan qaybtii gargaarka deg dega baanu ku dahafuranaa. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo agaasimaha cisbitaalka, si gaarana wasaaradda oo ay Samsam si ka joogto. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya dadaalkay geliyeen caafimaadka Gabiley.
Waxaan aad iyagana ugu mahadnaqayaa Shaaficiyo Alaamin, oo weliba Shaaficiyu nala joogo oo uu ka qayb qaatay IC unitka la furayo, qalabka lagu qalabaynaya qayb ka mid a. Aad baan iyagana ugu mahadinayaa. Alaaminna waan u mahadinayaa, cid kastoo ka qayb qaadatayna waan u mahadinaya. Waxaan mahadinayaa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo si hagar la-aana wadanka u hogaaminaya. Waa maqlaysaan waxa qaylo ka dhacaysa caalamkii, halkuu ku sugan yahay waa arkaysaan, dee platformyadu ka hadlayana waa arkaysaan. Marka inaguna Gabilayna waynu la jaan qaadaynaa un. Inagu waxaynu ka mid nahay un dadka horumarka halkaa u gaarsiiyey, dadaan ka harsanayn. Gobolada kalena waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna soo gaadhaan halkaas oo kale, ganacsatadiisu ay aad inoola shaqeeyaan si ay uga qayb qaataan muxuu mashiinada, insha Allah, dialysiskaas aan doonayno inaan unitka aan furno iyo sidii uu dee gobolkan ugu baahan yahay.
Waana sadaqa tujaariya, qofkii mashiin u keenaya, qofkii dhismaha qayb ka qayb qaadanaya, intaaba waanu insha Allah ugu yeedhaynaa. Taasina waa mid kaloo aan dee announce garaynayo on leeyahay maanta naga warhaya. Waxaan u qalab qaadanay inaanu qayb kalena insha Allah cisbitaalka kusoo kordhino.